Ka tag dhagaxa halkaa yaal, ma ii soo tuuri kartaa?
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan muwaadiniinta reer Itoobiya, tani waa fariin muhiim ah oo idinkaga imaanaysa madaxweynihiinna. Toddobaadkii ugu dambeeyey, kooxaha mucaaradku waxay samaynayeen horumar ballaadhan, shayddaankooduna wuxuu saameeyey oo ku halaagsamay magaalooyin iyo qoysas ku teedsan waddooyinka ay maraan. Waxaa la joogaa xilligii ruux kasta oo dhallinyaro ah uu qaadan lahaa mas-uuliyaddiisa, uuna muujin lahaa daacadnimada uu daacadda u yahay calankiisa iyo dhulkiisa hooyo. Kooxaha
Haye.
Haye lake.
Iyagu hadday imaanayaan.
Dagaalku hadda waa gebagebo. Jabhaduhu way guulaysanayaan. Halkan way iman karaan xilli kasta.
Wiilkaygiiow, i dhegayso. Ma jira wax damaanad qaad ah. Way ku dilayaan haddii ay ku qabtaan. Waa inaad hadda baxdaa. Aad duurka. Ciidamada jabhaddu kama dheera deegaanka. Waad ku biiri kartaa ciidamada jabhadda.
Fiiri.
Isoo raac. Isoo raac. Aaway isagii? Aaway isagii?
Kama uusan soo laaban beertii hadhuudhka. Waxaa laga yaabaa inuu kiniisadda aaday.
Hadda haddaadan keenin isaga, aniga ayaad isoo raaci doontaa. Ii keen wiilkaaga inta uusan waagu baryin.
Maxaa dhacay? Aaway aabbe?
Istaag! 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 Aaway isagii? Aaway isagii? Mudana, inaad timaaddaa ayaa lagaaga baahan yahay. Orod oo bax, adiga iyo qoyskaaguna aada duurka, soona raadi Elemu.
Soo dhowow, adiga ayaan ku sugaynay.
Aaway isagii? Waa inaan hadda meeshan isaga tagnaa.
Aaway Alaamu? Aaway Alaamu?
Gudaha ku noqo.
Maya, dhaaf ha arkeene. Tani waa abaalkaaga markii aad khayaantay dalkaaga hooyo. U soo saara. Qaado. Qaado isaga. Hadda ka hor waan kuu sheegnay, haddana waxaan kuu sheegaynaa mar kale, haddaadan nala shaqaynin inaad tan oo kale aad la kulmi doontid. Tani waa nasiibka wiilkaaga si loo difaaco Itoobiya. Kor u qaado. Dhig dhulka. Dhig hadda.
Aabbahaa wuu tegayaa, laakiin dhaqso ayuu u soo noqon doonaa, sidaas ayuu ballan qaaday. Haye,